Waayahay, waxaanu joognaa haddana baakinkii bannaanka ahaa oo alaabta markii markabka laga dejiyo la geynayey. Waad aragtaan, waxa weye markii hore sidaan ahaa jayga, saana loo sameeyey, loo garaacay, loo soo buuxiyey dhagxaanta ilaa ka gees ka gees. Kabacdina insha Allahu tacaala sidaan aad arkaysaan buu noqonayaa, oo jayga waxaa level baa laga dhigayaa sidaa hadda quruxda badan oo aad arkaysaan. Carrakaawada saas loo saarayaa, markaasba wuxuu noqonayaa wax maaragtay aad iyo aad u qurux badan oo si hadda ujeedaan oo aad arkaysaan ah. Waa baakimada qeyb ka mida, qeybtii bidaxa ama xigtay xagga waqooyiga weeye. Qeybta kalena insha Allah hadda shaqada lagu bilaabay oo dhan kale weeye. Ayana waxaan rajeynaya insha Allah bishan hadda Agost dhexdeeda inay soo gabagaboodo dhammaan labada baakinba ay soo gabagaboobaan, labada jambiba, labada dhinacba. Markaas kabacdina ay diyaar u tahay in lagu shaqeeyo oo adeegii loogu talagalay laga fuliyo. Shaqadana way ka socotaa insha Allahu tacaala. Waxaanu taagannahay hadda waddadii gelaysa dekedda oo toosnayd. Baakinkii hadda aynii sharaxaynay oo waddada bannaanka dekedda ahaa waa kan hadda bidixda iga haya ama dhanka waqooyi haddii la tilmaamo, oo kaas waa soo dhammaaday. Keli ah shaygii ugu dambeeyey oo hadda aynu tusaynay baa la saaraya insha Allahu tacaala. Kanna hadda shaqadiisa socotaa oo arkaynaayo hadda ciiddii soo buuxintiisa bilaabatay. Asaguna biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynayaa maalmo gudahood inuu kusoo gabagaboobo. Waa baakinkii midigta ahaa oo xigay dhanka koofureed ee dekedda markii la gelayo. Waa kan asaguna waa bilowday insha Allahu tacaala diyaarintiisa iyo dhulka simitaankiisii biidni Illaahi kariim. Si fiican baa shaqada u soc. Ilaahay baa subxaana wa tacala haddaa iskale awal iyo aakhirba na soo gaarsiiyey halkaas. Aanan ka rajaynayn inuu noo dhammaystiro oo guusha kama dambaystaana gaarsiiyo annagoo nool. Inta naga dambaysan insha Allahu intifacsato Ilaahay iidankiis baanu ka rajaynayna, weydiisanaynaa. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada dekedda Garacad oo dhowaan insha Allah albaabada loo furi doono, ayada oo adeegyada kala duwan ee mujtamacu u baahan yahayna ay ka soo degi doonaan insha Allah, gaar ahaan konteenarada. Baaqa ugu dambeeya aan usoo jeedinaya ummaddana waxaa weeye inay aysan moogaan oo ka maqnaan mashruucaas weyn oo ka hirgelay degaankeenna. Qof walba maaragtay inuu qeybtiisa ka geysto, sidii horey maaragtay odayaal bay u sheegeen. Hadda waxa weye dadku ayaga u baahan mashruuc waxa waa dhaqaaqay Ilaahay iidankiis. Waxaan rajaynaynaa inuu sidii loogu talagalay iyo goortii loogu talagalay kusoo dhammaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.